12-ka Abril waa la yaqaanaa, waxaa la aqoonsan yahay inuu yahay maalinta uu urtay ama uu dhashay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga taariikh ahaan waxaa kasii horreeyey ciidanka booliiska. Booliiska ka horreeyey ciidamada booliiska oo ilaa waagii isticmaarkii dhisnaa ayaa jiray. Saraakiil badan baa jirtay ayada lafteeda oo tababar loo diray oo dibadaha loogu diray ciidamada booliiska, oo hataa uu ka mid yahay Jeneraal Maxamed Cali Samatar. Markii dambe, markii ciidamada iyo xornimadii la qaatay ee Soomaaliya lagu soo noqday, ciidamadii la kala qaybiyey. Waxaa loo kala qaybiyey ciidan booliis iyo ciidan military. Saraakiishii oo marka hore midaysneyd oo hal ahayd, ayadan sidoo kale waa la kala qaybiyey. Waxaa loo kala qaybiyey ciidamo military ah iyo ciidamo booliis ah. Marka kuwa militariga, marka maalinkaas isaga ahaa oo 12-ka Abriil ahayd oo ciidamadaas la qaybinayo, ayaa loo aqoonsaday ama loo gartay inuu yahay maalinka uu dhashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa tahay. Xilligaas bal ka waran dadku sidey ay ugu dhiiradeen inay qortaan oo ay ama ku biiraan ciidanka xoogga, gaar ahaana dhalinyarada xilligaasi jirtay, sidee ugu dhiiranaayeen?
Ciidamada markaas horta ciidan dhisan buu ahaa, ciidan habaysan buu ahaa, ciidan oo kala daadsan ma uusan ahayn. Askariga xuquuqdiisa iyo wixiis oo dhan waa u dhammaystirnaayeen. Marka waa aaday ugu dhiirinayeen dhalinyarada inay ciidamadaas kusoo galaan, inay kusoo biiraan, inay ka mid ahaadaan. Isla markaas sharaf weyn bay u ahayd ninka marka uu wata steelaha. Steelaha macnaha waxa waaye waa calankii qaranka waaye. Calankaas markuu asaga uu garbihiisa ama qoortiisa ku wato, waxay u ahayd sharaf weyn. Aaday dadka maaragtay ugu jiitamaayeen, aaday u jeclaayeen inay maaragtay ay ka qayb galaan, inay ka qayb galaan aaday u jeclaayeen. Runtii si fiican baa maaragtay looga qayb galay.
Waa tahay. Dareenka xilligaas marka oo dhalinyaradu waday, dabcan xusuustaada markaa dib u celisid, waxa dareenka waday dhalinyaradaas muxuu ahaa oo ama dadku bulshadu waday sidee u arkayeen, dareenka muxuu ahaa?
Waagaas dareenka horta kan maanta la jooga ma ahayn. Ummadda ummad xalay ahayd, waa midaysnayd, waxay aqoonsanayd wadaniyad wax la yidhaahdo iyo waddan jacayl iyo midnimo. Waxaasoo dhan waa jireen oo waxaasaa ku beernaa dadka. Marka qof kasta markaad arrin ciidan usoo sheegtidba, waxa waaye waxaa ka dhaadhacsanayd inuu ahaa meesha keliya oo ka difaaci karo waddankiisa, meesha keliya oo magaca iyo sumcad iyo sharaf uu ka helo ciidankii waddankiisa, meesha keliya uu ku support garayn karo ama ku taageeri karo, waxa uu taageero usoo jeedin karo oo dalkiisa ku saabsan, meesha keliya ee chance keliya ahayd waxay ahayd meeshaas ahayd. Marka dhalinyarada waxa waaye aad iyo aad ayay u dareensanayd, aad iyo aaday maaragtay ugu maaragtay u rabeen inay ciidamada ka qayb galaan. Hataa ninka askariga markuu magaalada maanta maraya, nin sumcad leh, nin sharaf leh, nin tixgelin leh, nin qiimo leh, nin aad loo maaragtay loo sharfayo buu ahaa. Marka waxay ahayd maaragtay waa waxaan la xasuusan karin waay, waxaan la xasuusan karin.
Markaa fiirisid xilligaas, dabcan Soomaaliya wadan dowlad leh oo la yaqaano oo adduunku maaragtaa saaxiib la ayay ahayd oo laga aqoonsan yahay. Dabcan wadamada Soomaaliya markaas sida dhow la shaqeynayo oo tababarada la idiin geyn jiray ama maaragtaa la idiin qaadayo oo aqoon kororsiga waxyaabaha idin dhex marayeen, maxaa ka xasuustaa?
Ciidanka markii oo xornimada la qaatay, dowladahan reer galbeedka ayaa horta marka hore aad noo taageerayay, laakiin markii uu kacaankii dhashay, waxaa toos ay maaragtay siyaasadda dalka iyo dowladdaba ku xirantay Midowga Sovieti. Marka Midowga Sovieti ayaa si toos ah gacan nagu siinayay, Oo ciidanka u qalabeynayay oo saraakiisha u tababarayay. Wadamo kalena waa jireen oo reer galbeedka, Talyaaniga ka mid ah, oo koorsooyin saraakiileed loo diri jiray. Waxaa ka mid ah Masaarida ka mid ahayd, Ciraaqa ka mid ahayd, yani wadamo noocaasana waa jireen. Hataa Faransiiska waa jiray oo koorsooyinka sarsare saraakiil loo diri jiray. Maraykanka waa jiray koorsooyin, laakiin dowladda aad noo support garaynaysay, qalabaynaysay ciidanka, diyaarinaysay waxay ahayd Midooda Soviyeeti.
Waa tahay. Guulihii markaasi aad gasheen ama aad xasuusatay maanta oo ciidanku gaareen, ha noqoto dhan dagaal, ha noqoto dhan bulsho, ha noqoto macnaha dhan waxbarashaba, maxaa nooga sheegi kartaa?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ahaa ciidan aad u xoog badan, aad u tababaran, aad u bisil, aadna u diyaarsan. Saraakiishana saraakiil aqoontooda aad u saraysay ahaayeen. Marka waxaaba lagu tilmaamaa waktigaasi ciidamada ugu xooga badan, yani waxay ka mid ahaayeen ciidamada ugu xooga badan Africa dalalka lagu tilmaamo ayay ka mid ahaayeen, sababtoo ah tababarkooda tababar aad u heersareeyo ahaa. Sarkaalka waxa waaye tababar regular ah ayuu military academy kasoo qaadanayay. Sarkaal sare markuu noqdo bandula loo diraayay, markuu sii dalacana waxaa loo dirayay jaamacado ka waaweyn oo macnaha war college loo dirayay. Marka saraakiisha aaday u bisleen, aad iyo aad iyo aad ay u bisleen, waana yareed Afrikadan saraakiil noocan oo kale ah ama nooca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiil la mid ah aaday ugu yareed Afrika.
Waa tahay. Waxaan rabnay inaan markaan eegno xusuustaada gaarka ah ee la xiriirta ciidanka. Inta aad ku jirtay ciidanka xoogga oo dabcan dalka aad joogtay oo aad shaqaynaysay, maxaa xusuus gaar ah oo adiga aadan maskaxdaada ka go'in ilaa maanta oo aad dhihi kartaa xusuustaas cajiibka iga soo martay ciidanka xoogga oo aad la wadaagaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Waxaa waye ciidanka xoogga dalka Soomaaliya intaan joogay waxa waaye waxyaaba badanaan xasuustaa, waxyaaba badanaan xasuustaa. Marka laakiin xasuusta aanan hilmaamaynin waxay ahayd markii aan anagoo taliska guud ka shaqayna, hoggaanka sahanka ciidamada ayaan ka shaqaynaynay. Kormeera marka waxaan ku tegnay meesha la dhahayo feer qaybta 21aad ayaan kormeer ku tagnay. Markaan kormeer ku tagnay, taliyihii qaybta meesha joogay oo sirkaal sahan weysanaa baa qasab waxay noqotay marka in aniga meesha lagu reebo oo aan taliye guuta ka ahaado meesha. Marka markaan meesha joogay marka Feerfeer meelaxdan taliye guuta ka ahaa gaaska shanaad. Marka isuma haysan marka sirkaal caadi ah. Waxyaabaha xasuusteeda aan ka baxaynin bay ka mid tahay. Waxaan isu haystay yacnaa sirkaal aan caadi ahayn baan isu haystay. Isma lahayn ciidan Afrikaan ah ayaa ku hor istaagi kara, isma lahayn. Awooddaas aan lahayn ayaan xasuusteeda ka baxaynin. Taliyo guutaan ahaa, waxay hoos imaanayay guuto taangiye ah, waxay urur taangiye ah, waxay hoos imaanayay urur madaafiicda goobta ah, waxay hoos imaanayay horin BM ah. Taliyo guuto ayaan ahay. Marka awooddaas iyo yacni qabkaas ayaan ka baxaynin xasuustayda iyo maanta sidaan nahay iyo xaaladda aan maanta ku sugannahay. Waa waxyaabaha aad looga xumaado runtii.
Sax waaye, dabcan waan dareemaynaa inay soo laabatana waan rajaynaynaa. Ugu dambeyn marka maxaa tala ah ee dabcan aad soo jeedin lahayd? Waxaa tahay waaye arag aqoon-yahan ah oo oday Soomaaliyeeda, muddo ciidan kusoo jiray, muddana dalka maqnaa. Taladaada iyo waayo aragnimadaada maxaa ku biirinaysaa oo maanta aad leedahay waxaan rabaa in intaa layga qoro?
Waa gartay, aad u mahadsan tahay. Horta Ciidanku hadda waxa waaye waa baaba'ay oo haddaa laisku keenaya. Marka waxaa loo baahan yahay inaad maaragtay saraakiil horta xul leh, saraakiishan yani isdhexyaac ah in laga daayo, la diyaariyo saraakiil yaryar oo tababar academy caadi ah soo maray loo diyaariyo, xilka loo dhiiba iyaga. Nimankan waaweyn ee macnaha oo xilalkaas ka qaaqaatay, darajooyinkaas ka qaaqaatay, anigu ma arko in oo ciidanka lagu sii hayo. In ayaga lasii daayo, saraakiil taysan oo aqoon leh oo cilmi leh in la diyaariyo. Ko saraakiishaysa ku ekaanayn kuwan yaryar, saraakiisha xataa mijir wixii ka sarreeya waa in loo diraa staff college, soo bartaan aqoonta militariga, istaraatiijiyadeed, aqoonta howlgelimeed soo bartaan, la bisleeyo, la diyaariyo. Saraakiisha waaweyn jannada janno badana haddi jira oo qaarkood xataan academy lahayn, la bisleeyo, la diyaariyo, ayagana diyaar u ahaadaan inay maaragtay inay wax bartaan. Military waxa waaye qofka militariga sarkaalka inuu wax yaqaano waay, hadduusan wax aqoon sarkaal ma aha. Marka in ciidanka la dhiso, in ciidanka la tababaro, in saraakiisha la diyaariyo, qabyaaladan waxaa la dhahona laga baxo. Qabyaalad meel ina geynaysa male. Meesha ayna dhigtay maanta waa loo jeedaa. Saraakiil midaysanan ahayn, isma aqoon annaga qabiiladeenna xataa ma aqoon waagi hore. Haddaan isbaranay saraakiisha qaarkood, wallaahi uma wallaahi, saraakiisha qaarkood oo ilaa intaas sana isla soo halgamayay, qabiiladooda haddaan baranaynaa. Qabiil wax ma tarayo, qaranna wax tara. Qaranka ha loo diyaar garooba in dib loo soo celiyo, la dhiso, la habeeyo, ummadahaas adduunka mid ahaan. Maanta ma kamid tahay ciidamada adduunka. Qofka banaanka jira ayaa dareemi kara dhibka iyo culayska na haysta. Qofka gudaha jooga waxba ma ogaa. Marka sumcaddii, ummaddii, sharaftii, wixii hala soo celiyo. Aniga taasaan dhihi lahaa.